Sida tan samee, waxaad heli doontaa insha Allahu tacaala weji nuurayo iftiimaya sida dayax 14 jooga, bal ka iftiin badan baad helaysaa. Qaabkan iyo dariiqadan haddaad samaysid, dad badan waxay isweydiinayaan isbeddelka nuureed ee kugu yimid. Dad badan waxay isweydiinayaan meesha laisku qurxiya ee sidaan casriga u ah xaggee weeye, maad noo sheegtid, bay gabdho badan ku leeyihiin. Way kaa masayrayaan markay quruxdaada iyo iftiinka wejigaada iyo nuurkiisa arkaan. Xasad ma taabanayo, sixir ma taabanayo, ilina ma qabanayso, shar kale ma ha sheegin. Sidaa natiijo aniguba uga arkay hordhaca ayaad uga arki doontaa, jawaabtana waa igu soo celin doontaa waqti dhow insha Allahu tacaala adoo ducaynaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha barakaysanow, kusoo dhowaada muuqaalka kan iyo fariintani cusub biidni illaah. Halkani waxaan rabaa in aan idinkugu soo gudbiyo anoo naftayda la wadaagaya kow, tiinana ku xijinaya, maadaama faa-iidooyin kala duwan oo nolosha ku saabsan aynu halka kan iskugu soo gudbino. Arrin ku saabsan wejigaada iyo nuurkiisa, caafimaadkiisa iyo ilaalintiisa. Dad badan waxaa haleeyay isha xaasidada ah, waxaa haleeyay isha fiirme ee jinka, waxaa haleeyay kuwo badan oo ka xun markay ku arkaan adoo iskugu kaa taagan tahay, iskugu kaa dubaridan tahay, saa intay kuu fiiriyaan ayaa ishooda xasadka ku dhisan ku kala tuuraysa. Nabiyullaahi Muxamedna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, ummadayda inta dhimanaysa badankood il baa dishay oo qubuurta seexisay. Subxaanaka yaa rabbi, saasaa Nebi Maxamed yiri calayhi salaatu wasalaam. Marka isha iyo xasadka iyo sharta waxoo dhan tashwiish bay kugu furayaan, suuradaaday xumaynayaan, quruxdaaday yacni fadaraynayaan, baabi'inayaan. Markaad xaflad tagtid, aroos ha ahaato ama wax kale ahaato, Ilaahay intuu naxariisto mooye dadka badan dee say wax iskugu marinayaan oo isu qurxinayaan bay ku talax tagaan, meeshaasay tegayaan oo qof walba joogo, masiibaa kasoo raacaysa. Marka hadhow wejigii rafaad, jirkii rafaad. Dadkaasaan rabaa muuqaalka kan, gaar ahaan dumarka u badan yihiin, inaan la wadaago insha Allah. Hel weji nuuraya oo iftiimaya oo Ilaahay ka dhowray dhibaato kasta, mid aadana ka timaada iyo mid meel kale ka timaadaba. Raggana waa anfacayaa qaabka kan. Waa barakada salliga Nebi Maxamed waxaynu adeegsanayno, waa bisinka Raxmaan, Allah Raxmaanka bisinkiisa waxaynu adeegsanayno. Waxaynu adeegsanayno waxa weeye waa Suuratulfaatixa. Waxaynu adeegsanayno waxa weeye waa biyo. Koob biyo ah soo qaado, waqtiyadaana samee insha Allahu tacaala. Tijaabo quruxsan oo aad ku guulaysatid ayay noqonaysaa, kadibna aad heshid weji aad ku faraxdid. Xaggee tagtay? Saaloonkee tagtay? Mid casriyaa tagtay oo iska soo hagaajisa miyaa lagu dhahaa? Noo sheeg wax marsatay. Insha Allah waa halkan weeye, niyeysta oo aamina biidni illaah. Tijaabo qurux badan weeye, anigana ii socota insha Allahu tacaalana fariinteeda iyo faa'iidadeedana hordhacna walow ha ahaatee, laakiin ugu dambeyn aan gaari doono. Adinkuna insha Allahu tacaala sameeya oo bilaaba, guushaas waa gaaraysaan. Aynu wada samayno, aynu wada bilaabno, natiijo quruxsan oo naga farxisa ayaynu helaynaa. Qaabka kan waxa weeye, saan horey u sheegayba, koob biyaha baad soo qaadanaysa, biyaha caadiga ee la cabo ee watarka baad soo qaadanaysa. Waxaad ku akhrinaysaa insha Allahu tacaalaa 99 jeer oo salliga Nebi Muxamed sala Allahu calayhi wasalam, 99 jeer tirada asmaaullaahi alxusna, 99 jeer. Biyahaad ku tufaysaa 99 jeer, kadibna bisinkaad akhrinaysaa 77 jeer. Salliga kee wey? Kii aad awoodid, laakiin kan ugu fadliga badan, ugu weyn, waa salliga loo yaqaano salliga Ibraahimiyada. Allahuma salli calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed kama sallayta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahiima inaka xamiidun majiid. Allahuma baarik calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed kama baarakta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahiima inaka xamiidun majiid. Salliga dee marka salaada la tukanayo aakhirka ataxiyaadka aynu dhahno ayaad akhrinaysaa. Bisinkana waxaad leedahay bismillaahi, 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 77 jeer insha Allahu tacaala.
Intaa markaa akhrisid oo salligii oo 99, bisinkii ama basmaladii oo ah 77 jeer, ayaa Suuratulfaatixa waxaad ku akhrinaysaa 41 jeer. Lambarkan Faatixa marka la fiiriyo cajaa'ib badan buu wataa marka la akhriyo. Anigu tiro ka badan waa akhriyo, boqolaal ah Faatixa oo aanu niyeystay muraadyo badan oo Ilaahayna igu kala furfuray. Lambarkan uu ka mid yahay 41 jeer Suuratulfaatixa. Suurad cajiiba waay. Waa suuradda saddexaad ee Qur-aanka Kariimka ka mid ah oo magaceeda aan lagu dhex sheegin. Faa'iida ahaan u qaat, 114 suuradood buu kalaamka Rabbi ee kitaabka musxafka uu ka kooban yahay. 114 suuradood intaa magacyadoodu way ku dhex jiraan, yacni suuradda magaceeda erey ku dhex jiraa laga soo qaatay, ilaa saddex suuradood mooyaane. Saddex suuradood magacooda dhexdeeda kama helaysid. Suuratulfaatixa magaceed Alfaatixa, dee Alfaatixa ereyga kuma dhex jiro, laakiin macnahan bay jirtaa. Suuratul Ambiyaa ereygaas Alambiya kuma jiro. Qisada ambiyada ha kaba sheekayso, ha ku jirto, laakiin Alambiya kuma jiro. Suuratul Ikhlaas, qul huwa le Ikhlaas baa magaceeda waay, Ikhlaas kuma jiro, laakiin macnahan bay ugu magacaabantahay. Saddexdaas suuradood oo keliyaan Qur-aanka magacooda ku jirin, yacni suuradda dhexdeeda ereyga ku magacaaban usu ku dhex jirin. Ama suuradaha kale inta soo hartay 111da kale ereyga wuu ku dhex jiraa ee magaca looga dhigay. Inkastoo culummadu ka hadlaan suuradda in magac loo bixiyo ma tawqiifiba, yacni ma wax rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi wasalam magacaabay amase waa wax la magacaabi karo? Adigaba haddaan suurad magac u bixin kartaa qiso ku jirta adoo kasoo qaadanaya. Oo culummadu culumta Qur-aanka ka warranta ay isku hayaan, laakiin halka ayaana weli usii fogaan mawduuceena aynu ka warranno. Intaasaad akhrinaysaa Suuratulfaatixa 41 jeer insha Allah. Marka intaa akhrisid waxaad ku khatimaysaa salliga nebiga oo 19 jeera. Salliga nebiga oo 19 jeera ayaad ku khatimaysaa insha Allahu tacaala. Goormaad samaynaysaa qaabkan? Bacd alcishaa, markaa seexan rabtid, ama salaad subax kadib. Bas salaad subax adoon waxba cabin, biyaha ku tufatid, khalaas, wejiga marso, weji nuurayo oo iftiimaya. Makeup uma baahanaysid, isqurxin kale uma baahanaysid, tanaa qurxin ku ah. Barakada Nebi Maxamed salligiisa aamina, bisinka Alle barakadiisa aamina, shartoo dhan buu idinka qaadaya. Tusaaloo kale casumaad baad leedahay, tusaaloo kale xaflad baad socota, aroos baad socota, waa istirtiraysaa, waa isqurxinaysaa, saan laguu cayuumin oo kuwa meesha joogo ishoodu masiibo tahay aysan kugu taaban. Intaa aynu sheegnay saa ugu akhriso, kadibna wejiga marso. Ilaahay idinkiis xasadkooda iyo ishooda kusoo maray. Imisaa caafimaad qabtay markii aroosyadii xaflada tagan iyagoo sakarada soo noqday, Ilaahay haddana maral ah, xanuunsan ama quruxdoodii ay qayirantay. Imisa isma xijaabaysaan, laakiin adduunyada iyo macaasida iyo munkarka iyo xumaanta waa noo wada ordaynaa, ismana xijaabayno. Beledu markayna asiibtana waa ooyeynaa, saa waxaan waa sameeyey, daawo kasta waa wax kasta waa isme, waxaan iga bixi. Sidaan isticmaal galaas biyaha bas, daawo aad soo gadanaysa maaha. Ilaahay buu Qur-aanku daawo kuu dhex dhigay, adkaartan iyo salligan baadka Ilaahay kuu dhex dhiga daawo. Jeclo, daawo kale uma baahnid, sheeko kale uma baahnid. Maxaan ku yidhi? 99 jeer salliga nebiga ku bilow, bisinka 77 jeer ku akhri, Faatixa 41 jeer, salliga nebiga ku soo khatim, waa barako oo 19 jeer ah. Weligaana ogow, salliga nebiga, Suuratulfaatixa iyo bisinku, saddexdaas waa furayaasha danahaada. Duco kasta ka hormari, duco walba ka hormari. Aniga iga qaada sirtaas, duco walba ka hormari Faatixa, salliga nebiga, bisinka. Saddexdaa duco kastood ka hormarisid iyo muraad kastood ka hormarisid, wallaahi Ilaahay idinkiis hortaadaad ku arkaysa. Waa cajaa'ib wax walba haddaad ka hormarisid insha Allah. Sidaa samee insha Allahu tacaala, kadibna cab. Markaa meel u baxaysid iyo maaragtay meel aad leedahay ama bala kaa soo raacda, marmarso, subaxii marmarso, cab, habeenkii ku seexo insha Allahu tacaala. Muddo isbuuca ayaa isbeddel arkaysaa wejigaada quruxdiisa insha Allah. Intee wadaysaa? Intaad awooday wad, ilaa noloshaadaba wadba. Ma intaa waqti badan bay kaa qaadanayaan. Caafimaad gude iyo caafimaad bannaan baad ku noolaanaysaa. Xasad iyo il iyo sixir iyo shaydaan iyo balaayadiis iyo cudurrona kuuma soo dhaafayaan halkaas. 10 mitir bay kaa degayaan oo kaa fogaanayaan. Barakada salliga iyo bisinka iyo faatixada saasaanu adeegsano, weji insha Allahu tacaala ifayaad helaysaa. Sida tan samee, waxaad heli doontaa insha Allahu tacaala weji nuurayo iftiimaya, Sida dayax 14 jooga, bal ka iftiin badan baad helaysaa. Qaabkan iyo dariiqadan haddaad samaysid, dad badan waxay isweydiinayaan isbeddelka nuureed ee kugu yimid. Dad badan waxay isweydiinayaan meesha laisku qurxiya ee sidaan casriga u ah xaggee weeye, maad noo sheegtid, bay gabdho badan ku leeyihiin. Way kaa masayrayaan markay quruxdaada iyo iftiinka wejigaada iyo nuurkiisa arkaan. Xasad ma taabanayo, sixir ma taabanayo, elina ma qabanayso, shar kale ma ha sheegin. Ilaahay ayaa kaa xijaabaya waxyaalahaasoo dhan oo sharta ah. Waxaanaad noqonaysaa insha Allahu tacaala qof jeclaada adkaarta iyo ducooyinka. Waxaynu isjeclaysiinaynaa, waxaynu isbaraynaa waxa weeye waa adkaarta iyo ducooyinka iyo salliga. Diinteennunu adeegsanaynaa oo caafimaad adduunyo iyo caafimaad aakhira noo dhex yaalla. Waxaynu adeegsanaynaa waxa weeye waa cilmiga Alle, cilmiga rasuulka Ilaahay, cilmigii aalkii Nebi Moxamed, cilmigii asxaabu Moxamed, cilmigii dadkii saalixiintaha ee caarifiintaha ee Rabbi ku xirnaa subxaanahu wa tacaala. Sidaa natiijo aniguba uga arkay hordhaca ayaad uga arki doontaa, jawaabtana waa igu soo celin doontaa waqti dhow insha Allahu tacaala adoo ducaynaya. Xisaabtana ha iloobin, xisaabta si fiican u ilaaliso. Aad kelmadahan bisinka iyo salliga aad xisaabsanaysid xilliga aad biyaha ku tufaysid. Soo qaada tusbax, soo qaada wax kale, aalad kale wax lagu tiriyo, ku tirso. Qalbi nuuraya, nolol nuuraysa, weji nuuraya ayaa helaysaa insha Allahu tacaala. Qof habiyo degan oo caadiyaad noqonaysaa Rabbigay hadduu ogolaado. Horey u socda, Rabbigay ha idin xafido, Ilaahayna muraadkiina ha idin sahlo. Shar shaydaan iyo shar kaleba Alla dhinaca idinka marsiiyo. Nafta xumaan farideedana Allaha ha idinka dhigo kuwa ka adkaada oo layliya. Baaraka Allaahu fiikum.